Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo wada dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba asxaabtayda kaliya laab, soo dhawaada, yaa la soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, share hala siiyo.
Idinka qarribay dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinka qarribay. Dalkii idinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinka qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago? Soomaali qalloocane, ogow quwadii Allo quruma rogtay baa jirte, quruma rogtay baa jirte. Wow. Qisay reebtaa qisaba qubana wuu soo tixnaa, taariikhduna way qortaa. Qaladku qulub buu dhalaa, qulubku qarax buu dhalaa. Dalkiisiiyo qariban fanaan wax ka qaban karayn, dadkiisina u qabiil qabiil u qaybsamay baan aho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad banisa war nimo yaho telefoonkan iPhone-ka la dhaho, war waxaa igu watay, war toobaya rabbi tubna, laa ilaaha illa Allah. Waar telefoon iPhone ah 2400 eera ah, ma fahmaysaa? Daaraa ii dhisi lahayd yaa ayaan isku doondoonta, aan isku doondoonte. Telefoonkii wuxuu iga dhisi dhigayaaba anigu marka hore madooba madow bootarkaa marse xitaa ma soo saarayo. Waaryaadhehe, war FIFA maxaa la dhahaa? Samsamka, Samsamka FIFA, Samsamka igana waa qofan siiyey. Waana salaamaya dhammaantiinba, soo wada dhawaada insha Allah. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin asxaabta ku xidhan page-kayga Xamdi Kalgacal, rag iyo dumar meel kastaad joogtaan, waana salaamaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa maasha Allah inaan ka hadlo insha Allah waxyaabihii maalmihii u dambeysay ka jiray baraha bulshada.
Maamadan baan rabaa inaan inii daaro, waad ila daawateen. Wax yar inaan magaranaysaa ina tuso, kabacdina iyada baallaha si fiican uga rifo, laakiin aan dadka kale aanan shaqa aan dad kale ku gafayn, aan raalli geliyo insha Allah. Sheergare ii gaarsii habartan.
Haddii caana la isku shubo ama cadar la isku buuxsho, cakuye midgaahaan ma maydhmo.
War dhegaysi.
Caana la isku shubo.
Haye.
Cakuye haddii cadar la isku shubo.
Haye.
Nahoy midgaahaan ma maydhmo.
Iyo sheekada.
Ile waa boo kugu taal, beerkiyo boga kaaga xaraysan, kashaabad weeye kuhugu taal, midgaankii baktiga cunay. Haa. Naya. Hadday boohogi kugu taal, cakuyay midgaahaan ma
Waan qoslaa mid keligeed inta daawadan isla qoslaa.
Haddii cadar isku shubo.
Wallah. Alla maxaan ka waala dad badan soo.
Midgaahaan ma maydhmo. Haddii caana boqor lagu noqdo, anaa midgaan isugu shubay, midgaan inuu kaa maydhmo. Hahaha. Yalla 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 yalla, waa midgaantii iyo karbaash. Heesta igu sida nahoy afjabaaqada iyo nahay kabti aabbaha tolay ee awowgaa tali jiray, nahay caanaha maydhaan.
Waxay tiri kabtii aabbaha iyo awowgaa toli jireen, nahoy caanaha ma maydhaan, midgaan ma ka maydhaa caanaha calaash amba cadarka amba caanaha. Horta waxaan leeyahay maamadan markan daawado waan qoslaa, Ilaahay igu ogi sidaad u qosashaan baan anigana u qosla. Horta nasiib daro ani aabahay kab ma tolin, awowgeyna kab ma tolin, walaaladayna kabaha ma tolaan, waa la yaqaanaa. Reer Burcaan nahay innaga, asalkayga waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, ma fahamteen? Laakiin kabta iyo maxaa la dhahaayey gudniinka iyo maxaa la dhahaayey timo jarinta iyo hawlaha kaleba ay magaranaysa nagu aflagaadaynayso amba ay nagu caayayso, waa dhaqankayaga, waa shaqadayada, waa farsamadayada. May la socotaa? Waa fars. Haddayna aabahay tolin, adeeraday way toleen, sax? Awayaashay bar baa tolay, sax? Adeeraday qaar baa hadda tola, ceeb ma waa farsamo. Yurub baan joognaa hadda, waad ogtihiin, 6 bilood baa loo bartaa sida wax loo timaha loo xiro, jaamacada loo galaa. May la socotaa? Waxaa kaloo aan ku qoslay waxyaabaha kamid ah caagadda xil u taag adagka, caagadda intaa la eg ay soo qaaday isku faroorisay, haddana way xijaabantaa.
Haddii caana la isku shubo ama cadar la isku buuxsho, cakuye midgaahaan ma maydhmo.
Haye. Haye. Isig haddaba way tiri islaantan okiyaalaha waxay u siibi laadahay, xitaa iyadoo caana isku shubaysa isboqoraysa, okiyaalaha waxay u siibi laadahay. Taariikhdeeda laynii hayaa, anigoona u gafaynin, ma garanaysaa, reerihii walaalahay ahaa. Horta marka koowaad waxaan raalingelin buuxda siinayaa beelihii afkayga aan la soo galay, waayo markaan waxaan iyo wax ka daran baan arkay oo ma garanaysaa baraha bulshada ku jira. Waa cayayaan, cayayaanka ina la buufiyo mooyaane, ma garanaysaa, wax kale kuma qurux badno. Masayrkuna saa xeerka hadduu kaa gaadho waa waxyaabaha aadka u xun, qalbadaadiyo dhaawac buu kugu reebayaa qofka masayra. Masayrka waxaa lagu ogyahay qofka dumara marka ninkeeda la guursado amba qala sharaxato amba qof kale ay wax ku aragto inay ka masayrto. Laakiin caanaa laygu shubay, anaa caana isku shubaya, waxaan doonaan samaynaya. Videogan wuxuu soo degay beeshkeedu ku jiraa, waad arki doontaan. Videogan video kale ka horreeyay 20-kii bisha markay daawatay, weliba nacasnimo waxay ka tira qabto, way share garaysaa. Wax kastaan aniga soo dhigo way share garaysaa. Qof aadan taageersanayn aad caayaysid, si aad u share garaysan kartaa? Marka koowaad inay habarta wax u dhiman yihiin, ay waalan tahay baan inii sheegaya Soomaaliya. Marka koobaad qof aan anigu caayayo oon anigu aflagaadaynayo, joori inuu jirkayga muuqdo ma rabo, shamada khafiifiga ah, sorry. In markaan qofka doonayo inaan caayo oon qofka rabo inaan magaranaysa aflagaadeeyo amba aan ku tufo, dee ma share garaysanayo.
Share garaysanaya waaba qofkan ku tufaye. Badownimo waxay ka qabta wayadu way ii share garaysaaba, share-taba waaba marka waaba yaleegaba, ma fahmaysaa? Ta kalaan ka yaabay waxa ay tahay, waxay xidhan tahay maryo asturan, ma qaawina hota, way asturantaa, ma fahmaysaa? Ookiyaalaha ma siibi karto, waayo ilbaa caag ah, ilbay laadaho, waa caag isheedaas. Haddaba maxay maamadan aan sii dhamaystirto si weliba aan inii dhamaystiro, markaasaan iyada wada gelaya.
Isku shubo.
Haye.
Nahoy midgahaan ma
Aan inii dhamaystiro si fiican.
Ile waa
Dadka baraha bulshada aniga igula waxantii maxaad la caytantaa? Waa tana, dhegeysta, waxaan la caytan.
Xaraysan kashaabad weeye ku hugu taal midgaankii baktiga cunay. Haa maya hadday boohogi kugu taal.
Haye.
Cakuyay midgahaan ma maydhma.
Haye.
Na haddii cadarlaahi isku shubo. Nahoy midgahaan ma maydhma. Haddii caana boqor lagu noqdo, anaa midgaan isugu shubay, midgaan inuu ka maydhmo. Hahaha. Yalla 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 yalla, waa midgaantii iyo karbaash heesta igu sii daa.
Adduunka waxaa ugu daran caana, caaniya iyo cadar la isku daro.
Afjabaaqada iyo nahay kabti aabbaha talay ee awowgaa tali jiray, nahay caanaha maydhaan.
Masayr iga dheh, masayr, masayr. Tol bay doortay aniga, tol bay doortay.
Ma maydhma hooy midgaan, nahoy midgaan ma maydhma haddii cadar laysugu berkiyo wadnaha kaa suran, dadkana aad kaga duwan tahay. Nahoy kabtii dalooshay iyo digsigii daloola, nahoy daawihii qaloocay, anaa cana kugu shubane, cakuyo midgaan ma maydhma kusida.
Heesta, heesta ku jaas. Yadan rabaa inaan israaciyo fideogeeda la daawada asxaabta. Halkaasin inoogu joojinaya insha Allah. Hata habartan waalatay waxa weeye, walaalayaalow, anigu markaan hadlo, nin baa la yidhi Fartaag loo bixiye, nin Carab ahaa baa la yidhi. Aqal maalin kastaba waxbaa la hadlaya, habeenkii wuxuu sameeya la arka. Waxaa la habeenkii intuu aqal madow istaagu farti taag. Subaxii markuu banaanka u baxay baa la Fartaagow, war Fartaag. Wuu yaabo calaashan dadkan waa dad aniga iga yaabiyey. Marka koobaad islaantan baa weliba iga sii yaasay, war maxaa shamada baas noo soo huwiyey jirkaygu ka muuqanayo. Marka waxay samaysay maamadan khaladaad badan intii hawsha ku jirtay. Qofka bini-aadanka Ilaahay baa doorta, qofka bini-aadanka Ilaahay baa doorta. Sharafna laguma raadiyo, caanaha lagugu shubaya ee caanaha sidan ah marka koobaad mayla socotaa. Laakiin dhibaatada haysato habartu waxay tahay, walaalayaalow, aan inii sheega, xoogaa xagga maskaxda weeyaan, stress baa haya. Qofku markuu stress hayo oo qofku ma garanaysaaye soo waalan rabo, amba qofku ma garanaysaa aqal cidlaa uu ku jiro, wuxuu ku mashquulo uu waayo, wuxuu barihii bulshadana uu rabo inuu caan ka noqdo, inuu soo hadlo, hadda wuxuu qabsado ma waayo. Habartan waa habar Dhulbahanta ah, saad ogtihiin, horeyna inti midiya soo qaadatay isku lisi jirtay, ma fahmaysaan? Horta eedo haddaanan digsi kuu samayn, digsi dowlay baa tiri iyo daawaad soo qaadatay, haddaanan digsi annagu kuu samaynin, haddaan nahay beelahaas, marka shaqadaas beelaha Gabooye amba farsamo yaqaanka Soomaali, Soomaali way kala la leedahay, waxa weeye xoolo dhaqato iyo magarasa iyo maxaa muruqmaal iyo waxaasan kala nahay. Dadkaas haddayna ma garanaysaaye digsi inii samayn oo daawo inii samayn, aad canjeerada ku dubataan oo mindi aad xoolaha waad baktiisan jirteen, cunahaad ku dhigi jirteen xoolaha sida gaalada.
Gaalada way toogtaan, jujuugtay ka toogtaan badankooda, laakiin inigu waa baktisan jirteen. Haddaanan mididaa iniin samayn horta, ma garanaysaaayay dad bakti cunaad haan lahayden. Anigoona inii wada gafayn, laakiin habarta aan ma garanaysaa u jawaabaya keliya. Xaqiiqdu waa taas. Amba run igu jeclow, amba igu jeclaan. Waxaana rabaa walaalaha ama habeenkii dhaweyd ku gefay beelweynta Daarood, ani ayaybaad ii tihiin, ayadii ruuxa kasoo jeeda beelweynta Daarood, waxaan ka codsanayaa inaad cafis siisaan. 10 jeerna waa inii soo qoray annagu, laakiin waan inaga gobsanahay, waa inaga laandheeraysannahay, waa inaga boqortooyo fiicannahay, waayo dulmi badan baad nagu haysaan. Soomaali o dhan hay kala sarsaaran. Markan intaasoo sanaana la dulmayay annaga inaan caash inaga adadagnahay. 2 habeenoo kaliyaan reerka ku dhegsanaa. Waad arkaysan Facebookayga soo noqonayay cayayaan islaanta caan soo shaqay alaa hele cadarka aha. Dulqaad ma lihidiin, samirna ma lihidiin, laakiin annagu waa geed adag baan nahay, bir adayg baan ka samaysannahay oo intaasoo sanaad boon midgaan sidan annagoo nasab ah oon ognahay abkayaga iyo isirkayga meeshuu galo iyo dhalashadayada ayaa haddana intaasoo sano wuxuu walaalkay shalay anigu igu soo eriyey aad iniguna walaaladiin kusoo erideen ayaad nagu caayeyseen. Marka maanan anagu inaga nasabsanayn haddii nasab la sheeganayo, maanan anagu inaga goobsanayn haddii goob la sheeganayo. Ma ku jiri karaya shalmadayda. Waxaan dareemayaa inay wax yar isuga shalmada. Waxaan dareemayaa in, ma garanaysaa, jirhkaygu ka dhex muuqanayo. Xaaraan caleeg maaha jirhkaygu inuu muuqdo. Marka ii sheergare walaalow, khayr Allaha ku siiya, gaadhsii habartii videogan qaata. Wixii YouTuber iyo wixii Facebook ah wuu inii fasaxan yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo, walaalahay ku raaligeliyo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intii dhagtoodu ay ku dhacday caydeydii. Waxaan rabaa habartan inaan taariikhdeeda wax yar iniiga taabto. Hahe, wax yar, sorry, iga raali noqda. Yes, saana ku qurux badanay, maasha Allah. Labadii sharmadood ba iska dulwaday maarta, tii Masarka ahayd iyo tii kalaba. Marka walaalayaalow, waxa weeye maamadan hotayadu halkan ii yara dhig, karbaashkeeda halkan ii yara dhig yada, laakiin waxaan rabaa inaan walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan marka hore raaligelin siiyo. Marka xigta waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan inaan runta u sheegay, runta taabtaan arkaan. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan habartan galo noo calaacal. Waxba hay cafinina haddaad doontaan dhalinyarta, cafiska Ilaahay baa iska leh. Adeer, anigu haddii aan cafis dalbaday, Ilaahay wuu i arkaa. Waxba anigu kale inagumaan samayn. Waxaa tihiin baan marmar ini yara quusinayay. De anigana waxaan ahayn baad ba igu sheegtay, aanba inta sano aan dul samrayan, dul qaadanayay. Okay, waxaad igu tiraaheen midgaan baa tahay, boon baa tahay, looma ooyaan baa tahay, nasab ma tihid, ma garanaysaa, dad waxaad kasoo jeedaa aan nasab dhiman ah. Wax kasta waad igu tiraaheen, dulqaadkeedan leenahay. Yaa kaa cafiyey adiga? Ma sheegi kartaa? Aniga anagoo 2 habeen aan reerkaaga wuxuu yahay ku tilmaamay iyo waxaan kusoo arkay ayaan 2 habeen kuu gafaan cafis ku weydiistay, laakiin adigu yaa kaa cafiyey taa? Ma ii sheegi kartaa? Caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Adigaa kaa cafiyey intaasoo sanaad idulmaysay, intaasoo sanaad dhibaataynaysay, ilaa walaalkii anaa ka cafiyey. Hadda markuu ii yimide, Soomaalida inta kale yaa inaga cafiyey. Hawiye maanta markuu ii yimid, isaga cafiskii wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi waan dulmanahay, meesha dhibku iga haysatana waxa weeye waa xaggiina. Walaalayaal, cafiya, curadkaygii baa tiina. Waan qaadanay cafiskii, waanan cafinay walaalkii, waxba uma hayno, already waa la heshiiyey, cafiskiina waan qaadanay. Laakiin inigu intiina kale yaa ina cafiyey baa taala. Inta kale Soomaaliha ii kala sarsaarin, dad nasab ah, isir leh, la yaqaano, ab leh, ma garanaysaa, waxba aan geysan, waxba aan dalabsan ayaa tiraaheen intaasoo sula dulmaysan. Dulmiga ayaa kaa cafiyey. Okay, waxaan rabaa xoogaa inaan ka jawaabo committee fara badan oo hablo badan iyu soo dirdireen. Qaar baa waxay soo qoreen, waa mahadsantihiin intii soo cafisay markaan cafiska soo weydiistay, maadaama page-ka ay ku xidhan tihiin. Maxaa la dhahay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, qofkan xanaaqin ummadayda maaha, laakiin qofkan kasoo noqon 3 cisho gudahood ummadayda maaha. 2 habeen keliyaan kaga soo noqda. Labada habeenaan kaga soo noqdayna anigu iyaga uma gifin, odaygii Daarood baan wax ka sheegay. Odayga Daaroodna aanba awowgay haasu awowga uyo aanba awowgay ahaa, awowgay hooyada dhala weeyaan, hooyada iyo hooyadeed naaskii shaqa weeyaan. May la socotaan? Muhiimaddu waxay tahay marka 2020-kii anu cafis baan ku weydiistay, anoo 2 habeen wax kuu geystay. Intaasoo sano adi cafiskiiya kaa cafiyey. Bal isweydii, dad baad ku gaftay bay igu dhaheen, Xamdiyey, cafis baad soo dalbatay, kuma cafinayno, awowgaya mar hore dhintaan cayday. Waayo ani awowgaya mar hore dhintay sabab adu cafin laada? Maxaa la cafiskiisa anoo weydiisan weyd? Awowgay xilli muu dhintaa? Baktiga qofka la cuno xitaa hadduu bakti jira, baktimaba jire, Ma aniga xaggan ku arka? Ma ii sheegi kartaa? Dee awowgay asalkiisa reer Xamar buu ahaa iyo wuxuu ahaa koonfur buu ahaa. Bahashana koonfur baa lagu sheegaa, laakiin aniga waqooyi baan ku imid. Waqooyina bakti kuma cunin. Hooyii aabba xalaal lagu dhala, xalaal igu dhalay. Qurbahana waan imid oo waan aragtaa. Anu waan iisoo dhigi karayaa Facebookayga hilibkan anagu cunno, neefkuu sidiisaan soo iibsanaa. Khayr Allaha siiya inaan Habar Jeclo xaggan degan baa noo bireeya. Waan mashiinka markaa noo qala oo nadiif aan nadiifsanay ayaa haragga ka saara. Waa shay xalaal ah. Ma ka soo iibsanay xitaa Turkishkiyo waxyaabaha ma ka soo iibsado. Soomaalida gobolkan taalo dhan baa saa hilibkaa cunta oo nadiif ah. Ma ila socotaan? Waayahee, goor xilli ma garanaysaa midgaanimo igu caayaysaa? Xillimaan joogaa. So awowgaa maaha, awowgay maaha, taariikh hore maaha waxaad igu caayaysay. Waxaad nasabkayga ku tiri nasab dhiman baa tahay oo aad leedahay sidan baa tahay. Soo taariikh hore maaha? Wax xataa miyay yihiin? Wax shalaya miyay yihiin? Laakiin adigu awowgaagii xilligaa meeluu ka yimid aan la garanayn markaan ku taabsiiyey waad ka gubatay. Sida awowgay aad bakti ugu sheegaysid ayaa awowgaa loogu sheegaya isagana inuu magaranaysa Carabta yaa dee, ma fahmaysa? Marka sidaas weeyaan, si kale maaha. Soomaali waxay jeceshahay inaan aniguna caydaan, laakiin anagu aan ina ammaano. Runtan inii sheegayaan, waxaad jeceshihiin inaan anagu ina ammaano, markasta inii ducayno, inagu faano, calamadiina sidataan haddaan nahay beelaha ma dhibaan qaadano, halkan baan ka nimid nahno, ina faanino. Laakiin inagu ma ogolidiin taas inaad annaga noo ducaysaan, tirahaan walaalahaygaasoo maanta gafayna laga galay. Ani maxaa inii geystay? Ma cid baan godob ka galay? Ma cid baan dhibaateeyey? Walaalahay Hawiyaa baan la heshiiyey. Dulmi intaasoo sano, 5000 oo sano igu socday ayuu Ilaahay maanta nasri ii soo diray. 21-ka, maxaa dhahaa, qarniga 21aad baan ku jirnaa. Walaalahay garbahayagii soo istaageen, lixda Hawiyo libaantayba waxay dhaheen cafis baan rabnaa walaalahayow. Dhibka maanta annaga nagu socda Hawiye ahaan iniga dulmi ay naga gelna weeyaan. Dulmigina Soomaali o dhan hays cafisay. Walaalayaalow, annaga u bilaabayne, annaga maxaa la dhahay, cafisna siiya. Waan qaadanay cafiskiiyo walaalahay, annagana waan siina, waan isdhex galnay. Waxa naga maanta naga dhiman guurkana horaa laysku guursan jiray. Qabiil aanan Soomaali kasoo guursan ma jirto. Jareer iyo Jilec waan kasoo guursanay annaga. Ma dhibaan haddaan nahay? Ma dhibaan haddaan nahay? Jareer iyo Jilec waan kasoo guursanay. Fanaaniinteeda caanka ah ayay Daaroodka iyo Hawiyo Isaaquba qabaan. May la socotaa? Marka calaashan dadka saasaan nahay annaga. Walaalkay haddaan cafiyey, walaalkay boqortooyo ma garanaysa annaga hore ulahayn, amba walaalka amba adeerka iyo awowgay silcis gargaarta lahaa amba cid kale lahaa, nalagu tilmaamay, nalagu caano shubay, layidhi boqoradii gargaarta Hawiyaa tahay, soo dhawow. Hablihii garabkayga soo istaago, reer Suudhan iyo wiilashii adduunweynaha dacaladooda ka kala yimid, caanihii laygu shubay, laga xishooday ina lagu shubo caag amba quraarad lagu shubo, dhiisha lagu soo shubay, lasoo culay, laygu carfiyey. Haddaba maxaad uga hinaastay oo baaldiyada iskugu shubaysaa? Waa meesha taalla. Maxaad uga hinaastayoo aniga ii daba ordaysaa? Maxaad uga hinaastayoo commentiga waxaan soo dhigaba midgaan baad ma garanaysaa ee ka cararta? Ma dhibaan baad ma garanaysa reerkaagi? Ma dhibaan baad ku dartay Hawiye? War Hawiye meel la gala maaha. Hawiye waa loo dhashaa. Waa intaas saxan la sheegayo. Hawiye waa dhalasho, maaha dalad dii gabooyo layska soo geliyay, qabiil kastaba soo geliyay. Laakiin Hawiye waa dhalasho. Dhalasho ayaa meesha joogjooga. Anigana Soomaali haddaan nahay, dhalashiya dhexdin baynu nahay, dhalashiya dhexdin baynu nahay. Inan iyo abtigii baan isku nahay, laakiin aniga dhexdinimo geynine, dhalasha ay geysay Hawiye. Ma aha inaad marka aniga igu mashquushid, amba aniga magaranaysa eryatid, amba sawiradayda qaadatid, amba magaranaysaa, amba sidii islaantii markaan inii daaroo kale aad u qafiiftaan. Waa Soomaali o dhan baan aniga inii sheegaya, masayrka iska daaya, please. Qofka walaalkaaya horumarka markuu gaadho, hore u socaa la dhahaa. War aniga xildhibaan ma noqon, wasiir ma noqon, madaxweyne lama noqon, la taliyo ma noqon, laakiin waxaa noqday mid beelaheedii walaalaheeda kala firiqsanaa usoo baxda, u hadasho, kuwana runta u sheegto, kuwana runta u sheegto, isku keentay, walaalayso, isku meel iskugu geysay. Abaalmarina layga dhigay ina la dhaho soo dhawo, boqoradii beeshaaba tahay. Laakiin inaad adigu ka xanaaqdid mahay, inaad hambalyada iisoo dirtid, igu taageertid waxaan wado kale ahayd. Waayo waxaan wado waa isku soo dhawaanshaha Soomaaliya, waxaan wado waa isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo beel ka mid ah beelahaagaa dulmano dulmi ku jirta maanta. Daarood baa sheeganaysaa walaalo, way ku jiraan, way buuxaan. Waayo maxaa dhaa Golcadda? Waayo waa nin Daarooda Ogaadeen ah. Hooyadii waayo waa naag Madhibaano Hawiya. Maxaa lagu soo fakuuray, lagu soo faquuqay? Naag Madhibaanaa dhashay. Dhiig baa meesha shaqaynaya. Madhibaan hadda dhashay naaskeeda jaqday, annagaba Daarood naaskooda waan jaqnay. In adeerkaa muunahay Waa ayo, maxaa la dhahaye, Howlo Qaasin? Waa nin Majeerteen ah. Maxaad kusoo faquuqdeen? Ma dhibaan buu la hooyay bar waxay isku yihiin. Waa ayo, maxaa la dhahay, nimanka la leeyahay Hawraarsame amba Boon Mareexaan tirahaan? Waa niman Mareexaan ah. Walaala, aniga ha igu mashquulina, ku mashquul xubnahaaga kaa maqan inaad soo ceshatid. Qarniga 21aad baa lagu jiraa, 2020kii baa lagu jiraa. Raadso walaalkaaga kaa maqan oo kaaga jira dalada Gabooye. Kan watan walaalkood baa kaxaystay oo xoreeyey oo ka saaro midgaannimadii ka xoreeyey iyo gabooyanimadiiba. Ma fahmi kartaa? Muhiimaddu waa taas. Islaantan tiri intay soo carartay, maxaa la dhahaayey, islaanta may ii yara dhigan. Soomaali baan u geliyaa, saddexdii meelood baan ka hadlayay, sorry. Islaantan intay soo, islaanta halkan ii dhig. Islaanta waaba ku qafiifi rabaayo, ciil baa iga haya, sirteedoo dhan baan hayaa. Waxay isha u laadahay, Ilaahay baa isha kasoo tuuray, laakiin dee sababtii gabadh boon, maxaa la dhahaye, sorry, gabadh Hawraarsame amba Soomaalida ay u taqaanto Boonta. Aniga Boonta Hawiyaa la yaqaana, sax? Dee walaalkii bay soo boonastay. Aniga Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqda waxba aniga imayna dhibin. Walaalkay waa kii igu yiri maantana iga masaxay. Runta markaan isku sheegno, marka kaa kale walaalkoodan u wadaa hadalka reerka la leeyahay Hawraarsame, gabadh Hawraarsamaa oo wiil Madhibaana uu qabo ayaa isha kasoo turtay xilliyadii qaxoontiyada. Markii America ay tagtay, maxaa la dhahaa, Canadana ilfoteriya loo geliyay. Cuqdadu halkaasay ka haysaa. Calaykum asalaam, soo wada dhawaada. Yaasiin, soo dhawow. Cuqdadu waxay ka haysaa markaas, xilligaas bay cuqdadu haysaa. Naag dalada Gabooyo ku jirta amba hooyadood Madhibaan ahayd, ninkeedu Madhibaan ahaa oo ilmo ciyaal Madhibaanaa dhashay ayaa isha iga soo tuurtay. Sidaasay u daba ordaysa, u qaylinaysaa: "Eedo, haddaanan ku gudin," waxay tiri, "kintirkaad jarataa sidan baa tiri. Eedo, haddaanan ku gudin, hooyadaa dee aabahaba ku daali lahaa. Haddaan adigina lagu gudin oo aan lagaa jarin, dee suuqaad geli lahayd." Absolute, ma been baan sheeg? Suuqaad geli lahayd, adiguna waad waalan lahayd, 100 qarac baad keeni lahayd. May la socotaa? Marka waxa weeye, gudniinka waxaa loo bartaa farsamo. Farsamada loo barto qurbaha waan joognaa, 6 bilood baa course-ka loo galaa. Waad aragteen xanuun markuu ku keeno ragga qurbaha markaan joogno, maxaa dhaha, dadka cadaanka way ka jaraan raggooda, dhakhaatiirta ka jartan. Qurbaha marka la joogo ragga waa la ogolayaa, dumarkaa la diidaya dareenkayna laga dilo. Hooyada markay wax gudaysana way weydiinaysaa hooyada dhashay ilmaha, waxay dhahaysaa: "Sidee baad rabta inaan kaaga dhigo? Ma fircooni mise, maxaa la dhahay, caadi sunne?" Hooyada siday doorato baa ilmihii loogu tulaya, loogu qabanaya. Ma fahmaysaa? Dhaqankeena Soomaalina imika intii dambe la ilbaxo, qurbaha lasoo galaa la diiday guurkee. Naagaan aan la tolin oo aan saa laga dhigina shabahayn lama soo aroosi jirin. Taana anaga naga soo gaadheen inaad anaga absolute aad magaranaysaa naxustaan bay ahayd, may ahayn in magaranaysaa aad nagu caydaan. Okay, taasaan kuleeya eedo. Ta kabahana haddaanan adigoo kaba cadcad oo qondhacadu ku muddo oo dabkiiyo duurkaas a ku socotid oo ree baadiye ahba intaan kusoo qabtaan kabihii kuu tola. Markaasaan kur: "Walaalo, kabaha ka xidho adoo iyasaya. Walaalo, kaalay, kabahan ka xidho kulaylka." Lacag anigu waxaan ha qof qanacsato ah, shaqaysanaysa. Markaan kabtulaya amba tin jarayo, adigoo timuu raamo ku noqdeen oo injirtu kaa daadanaysaan kusoo qabtay, waan kaa shanliyo, waan kaa raco, qof waxaan kaa dhigay muslin u eegoon kaa raray bahashii kaa jara, lacagtaydan qaata. Injirtaaba ku geli lahay haddaanan timaha kaa jaran, injirtaaba ku geli lahay. Waa rag wax bartay inaan lagu faano weeyaan. Maanta qurbahan joogno, qofkii wax yar bartaa gaaladaas way ku faanaan, hawaday la maraan. War kaba Talyaanigaad xidhan tahay, yaa sameeyey? Nin Talyaaniyaa sameeyey, laakiin kabaha Soomaaligu sameeyey, farsamo yaqaankaaga waa yasaysaa. Soomaali meel kale wax ka eegaysaa. Waa dadkan dad wax barto, cilmi barto oo Ilaahay siiye weeyaan. Way ku dhashaan cilmiga, farsamadana waa loo dhashaa. Taasuna waa taa. Xoolaad qali jirteen markaad Afrika joogteen, xoolaha sidano. Imika Soomaalidii America joogta, North America, waad ila socotaan. Yaa inii qala xoolaha? Imisaa digaagadiiya ka shaqeeya buushashka? Waa laogyahay. Imisaa xoolaha qala? Soomaalidii laandheeraha sheeganaysay, soo kuwan xashiishka subax kasta naga qaaday guriga hortiisa raggeeni, soo kuwan baabuurka malablaha ula baxeenay dabada haystaanay dhulka xaadhayaan. Soo kan markay gaalada dabaaldegayso, iminka ay dabaaldegtay, waxay habeenkii ridayeen iyo adduunkii iyo qashinkii iyo khamrigay cabeen iyo caagadihii meesha ay kaka tageen, wiilasha Soomaalida ah intay dhexda soo xidhaan, maryo loo soo xidho, shaqada mafiiqda loo dhiibay, xaadhaya, safaynayaan.
Damiir laawow, soo adiga waddan shisheeye intaad usoo haajirtay xaadhaya. Shaqada ma shaqo laysku caayaa? Keebaa sharaf badan? Anoo dhulkaygu hooyo joogo, aan shaqaysanayo, oon lacag kaa qaadanayo, iyo adigoo qurbo yimid oo dhul xaadhaya. Shaqada waa farsamo. Runta haan isku sheegno. Adigu qofka runta Soomaali u sheega way neceb yihiin. Anigu waan ogahay runta inaan idin taabsiiyo ma rabno. Sax weeyaan, se waa qalad? Midgaan baad igu caydo, hilib la cunaad igu cayday. Aniga ma ihi xilligan waxna ma cunin. Maxaa la dhahaaye, baktina ma arag meel lagu cunayo. Shan awow baa tiriya, 20 awow baan anigu tirsadaa. Odayga maxaa dhahaa 21aad baan Samaalo ugu tagaa markaan aftirsado. Odayga 21aad ayaan Samaalo ugu tagaa. Soomaali markaa dhaladkeeda inaan ahay laandheera ahay, bal aftirsaata 10 marig ma gaadhi sidaan sogna ayaan anigu hubaa. Ma ila socotaa? Muhiimaddu waxay tahay marka, walaalayaalow, waxbaa sidanayo, waxbaa 4.5, 4.5 shalay buu soo baxa, 2002dii, 2001dii buu soo baxay. Gaalaana keentay, Faransiisku u horeeyo, Jabuuti bayna cashirkii Cartayna kasoo baxday. Dadkan wax bartay oo shaqaysanaya iyo dad aan shaqaysanayn oo soo tagtaagan baan kala ahayn. Dadkii shaqaysanaya, farsamo yaqaanka ahaabaa half la yiri 0.5 faatiya. Dadkii isdilayo, qoryaha qaato, iyagu isku maqnaayo, meel kasta la shaqo kala ma haystaan, waxaa la yiri inaguna bal four kaatiya. Waa siyaasadii kala jajabkii, qabyaaladii bilaabmatay, Soomaali u bilaabmatay, halkaasuu kasoo bilaabmay 4.5. Shalay bay ahayd. Waad garaad baa lahayd, annan garaad waan lahaa san filayo. 2002dii waa shalay, ilmihii dhashay waa dhowr iyo toban. Ma ila socotaa? Marka waxaa saasaa doonaysaa dadka inaad tirahayd annaguna hafar baan nahay, inaguna haafaad tihiin. Anigu 4.5 sax inuu yahay ma ogoli, waayo shalay anigoo jiraa la sameeyey. Waa urur, waa wax lagu heshiiyey, waa wuxuu gaalo keenay, waa kala jajabka Soomaali weeyaan. Ma ogoli walaalkay inaa la dhaho sagaal ku dhashay, Ilaahay nin ragga ka dhigay, ma garanaysaa, hooyo soo walacday, soo foolatay, soo dhashay, nina aan ka raginimo badnayn, ka xirfad badnayn, ka shaqo badnayn, ina la liido ma ogoli. Waa inta shanta beelaha shanaad oo dhan taasuna. Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, dadkan markaa awowga anigu waan cafis, anigoo shalay aan waxba u gafin, wax lagu soo sheegay aan soo sheegay, cafis baan weydiistay. Waxaan cafis weydiistay Ilaahay abuurtay. Number two, reerka shalay aan ku gafay, Shiikhii Shariifa, I know inay Shiikhii Shariifa Daarood leeyihiin, waan ogahay. Shiikhii Shariifa inay leeyihiin, sirkhaanna leeyihiin, ma fahmaysaa? Mid nolosha ka dhacsanna leeyihiin, mid wanaagsanna leeyihiin, waan ogahay. Mid i jecel ay taageersan inay leeyihiin iyo midaan i jeclayn adduunka igu nacab inay leeyihiinna waan ogahay. Laakiin aniga cafiskii waan dalbaday, waanan soo gudbistay, Ilaahayna isaga i cafiyey. Laakiin adigu intaasoo sanad i dulmaysay Daarood ahaan, ii dhig inta kala bartan. Saaq halkan ii dhig isma hayno, Hawiya halkan ii dhig isma hayno, Jareer, cid kasta, Daarood baan isku kacsanay, soo ma? Walaalahaygii, ayeeyooyinkii, abtiyaashii, awowayaashayow, aniga cafiskii waa ina weydiistay. Waad arkayseen habartan inii shiday, waad arkayseen inamada iyo hablaha wax kasta leef maalin kasta isoo galaya caaya. Ma jecli inaan baraha bulshada aan caanka ka dhigan soo dhigdhigo markasta beeshkayga. Haddana anigu laba habeen keliya markaan ina caayay dib baan u fikiray. Aniga dib baan iskula hadla. Waxaan idhi, maxaad Shiikhii Shariifa way leeyihiin, waa dad aada u badan, afar qof oo nolosha ka dhacsan tahay amba islaam nolosha ka dhacsan tahay oo leef doonaysa inay caan noqoto oo soo fadhiisatay, miyaad reero dhan u gaftay? Miyaad qabiilooyin dhan oo Soomaaliyeed u gaftay? Miyaad maxaa dhaqo dad dhan oo Shiikhii Shariif le Maxamediya miyaad u gaftay? Ilaahay ma kaa cafinaya? Dadkii kale oo magaranaysa dhegahooda ay ku dhacday wasakda, sidee baad uga saari kartaan? Aniga dib baan iskugu noqdo. Qof bili aadan aynu nahay, ma fahmaysaa? Qofka biniaadanka inuu damiir yeesho, dib u xisaabtamaa fiican. Dib baan u xisaabtamay. Cadhadu qasbiyan cadhay haysay, waan soo galay, waa inagu tufay. Cadhadii marka iga baabaaday, anaa dib isku waaniyey. Waxaa intaasoo sano iyagu ku dulmayeen, intaasoo sano waxaa Soomaali kugu lahayd. Cafiska iyagu ayna weydiistaan, inagu xilligaad cafi doontaan Ilahay baa oge. Bal adigu cafis ka dalbo damiirkooda, bal su u shaqeeyo arag. Inay ku dhahaan cafis baa naga taha. Waan dalbaday, boqolaal baa yidhi cafis. Inta xunna iyo inta wanaagsanna, laba qof inaan soolka hebel ugu qoran yaho, ina yaroo Donald Trump soo tuuro, Maraykan laga tuuro, laga celiya, naf lahayn, dee la ficil tabi maayo inaan beesha u caayo, ma garanaysaa? Dhulbahante xaq uma lihi. Habar noloshii ka dhacday, cuqdad horena haysay, ilna horay ee ma garanaysaay nooga tirsanaysay, ma garanaysaay, oo de qof cuqdad ku jirtay ahayd oo bugtay ahayd oo qiila iisoo marta weyday oo ka hinaastay walaalkayo intuu raaligeliyey, anna aan raaligeliyan, isku faraxsannahay, la isacabatumayo, lay dhinac taagan yahay, lay buraanburayo, hore u soco laleeyahay, laandheeraa tahay, cid maanta magarasa kaa gobsanna ma jirto, caanaha dhiisha culan ku jirto laygu shubayana ka hinaastay.
Aniga uma caayayo walaalo kale Soomaaliyeed. Qofka biniaadanka waa anigu runta lin sheegay, anigu waan jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed, qabiil kasta ha noqdaan, inaan u hiiliyo. Waan jeclahay hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogta haddii la dulmo inaan u hiiliyo. Maalin kasta markii Boosaaso, ma aan, sorry, ma aan Gaalkacyo iyo, ma garanaysaaye, dhulkaa lagu kufsanaya hablaha Soomaaliyeed, mama dhibaan bay hay, ma Hawiye hay, soo Daaraad may hayn? Waxaan ka ooyayn, ka gelgelinayaan, u hadlaya maxay ahaayeen? YouTube-kayga taga, maxay ahaayeen waxaan ka gelgelinayay shalay? Anigu waan is ogaa, weligana waan is ogaa inaan naag Hawiye oo kasoo jeeda koonfur asalkeedii hore inaan ahay, yaa wayaashay marka la raaco 15 gaadh. Laakiin haddana ha haatee dhibkii qaraxa iyo dhibaatada lagu hayo waan ka gelgelinaya, waan ka danqanaya. Waa anigii ooyey qarax kastoo dhaca aan leef usoo gelayay, waa anigii meel kastaba aan lahaa, ma garanaysaa, walaalayaalow, Ilaahay dhibka haynaga saara reer Muqdisho. Haddaba waxaad isweydiisaa adigu oo aad dib isku weydiisaa, qofkan walaalka ah, kula ehelka ah, kula dhiigga ah, kula Soomaaliga ah, kula sinjiga ah, waxaad ku dulmaysaa adiga iyo aniga. Hadda adiga i daawanaya iyo aniga masku egna? Maxaa iga maqan? Maxaa adiga kaa maqan? So iskuma ekin? Miyaan ka calaasha caddaan iyo madow miyaan kalona? So isku sinji manihin? Maxaa intaasoo sano ii dulmaysaa? Dulmiga intaasoo sano igu socdaad igu wadid, maxaad isku qaban lahayd? Hadduu walaalkay yiri dulmi baan, ma garanaysaa, ayay dulmigaas waa walaalkay cafis si aan walaalkay la heshiiyey, aan walaalkay dulmigii, ma garanaysaa, maanta uu igu hayay, isaga walaalkay hal mar uu igu soo yiri. Laakiin waxay kaga sii daran kuwaan la deganahay dhegtayda maalin kasta ku dhahaya. Walaalkay mar hore igu yiri waan ka imid, laakiin kuwaan la deganahay, kuwaan jaarka la ahay, hadday tahay Somaliland iyo hadday Puntland tahay, hadday Jabuuti tahayba iyo hadday Soomaaliya Etoobiya tahay, kuwaan kalan jaarka la ahay kaga sii daran maalin kasta igu sii dhahayo, nabarkii bugtay mar kasta sii taabanaya. Waayahay, walaalkay hadduu cafiskii siiyey oo aan ana cafiskii siiyey oo aan isku soo dhawaanay oo aan isku faraxsannahay oo nabaradii mar hore, ma garanaysaaye, bogsaday, ma garanaysaa, nabar ku yaalay la dhayayo, nabarkii mar hore igu dhaca la dhayayo, maaha inaad igu mashquushid, maaha inaad ka xumaatid, maaha inaad caano isku shubtid, maaha inaad, ma garanaysaaye, maalin kasta suuqa waxaad doontid kusoo qortid. Ina Dahaba haddaan arkay in badan, Ina Dahaba waan doonay Facebookkaaga inaan block saaro, laakiin haddaan ku helaa, haddaan block ku saaraya. Weliba imika mahay, markaan ka baxayaan ku saaraya. Wax yar isug. Madaxaaga Ina Dahabo uma caayayo Daarood, madaxaaga uma caayayo Ina Dahabo. Ninka u qoraya hadda qoraalada xunxuniisa qoraya weyaan. Madaxaaga uma caayayo Daarood, madaxaagana uma caayayo Dhulbahante. Dad shiikh iyo shariifo way leeyihiin. Ina yaroo nolosha intuu ka dhacay 2 sano jeel Maraykana ku jiray, Donald Trump ciyaal ku masaafuriyey, 92-dii qof lagu daray, inta Xamar laga dejiyey, ma garanaysaa, Lascaanood garaabada iyo koolada ku nuugaya. Absoluto inaan reero Soomaaliyeed oo walaalaha ilo dhashay oo sun iyo sawrac baan isku naqaano, aan isku deegaan iyo isku dadnahay, inaan mar dambe u gafo, cafis iyo masaamax baanan weydiistay. Allaha qaniga ah baana cafis iyo masaamax marka u horeysa weydiistay. Awow mar hore dhintay, intaasoo qarni ahaa, inaan u aflagaadeeyo ina yaroo nolosha ka dhacsan xaaraan bay ka tahay. Adigana i dhegeyso, si fiican u dhegeyso, inaad eraka ku dhaco dhegahayga, dhegahaaga ha ku dhacaan waanada mala socotaa. Waxaan anigu ahay waan is ogahay, naag laandheera sharaf leh, waxna dilin, waxna dhibaateen, waxna kufsan, waxna dhicin. Anigii faamilkayga markaan u leeyahay ma dhibaan oo dhan baan ka hadlaya, oo sharaf iyo cis iyo karaamo kusoo kortay, aan weligeed guri xun lagu soo korin, hooyo fiican iyo aabbo fiican soo barbaariyeen. Laakiin barihii bulshada markay soo gashay xoogaa dee afar islaamood iyo afar oday ka waalan iyo afar inamoodoo yaryar qasbiyan. Aniga dadku qaar waxay dhahaan, "Xamdiya, markaa baraha bulshada soo gashay aad baad u fiicnayd, hadda xoogaa waad kasoo dardarta." Waa run. Markaan baraha bulshada soo galay, qof magaranaysa markasta anigu waan xijaabinaya markasta, waad ogtihiin. Haddaba shalmadeedii inaan shalmada kale ku darsaday, may la socotaan? Markasta anu jirkaygana wuu asturaya, mana isqaawiyo, ma garanaysaaye. Laakiin xoogaa dee marka ciil badan lagu geysto oo adoo nasaba oo is og oo sinjile oo ehel leh oo intaasoo sano lagu dulmayo, waad ciishoonaysaa, wax waad iska celinaysaa, waad dagaalamaysaa, waxaad doontaad ku hadlaysaa. Aqligu ha shaqeeyo. Ilaah baan kugu dhaariyey ogaadeyno, Ilaah baan kugu dhaariyey, nimanka laleeyahay maxaa la dhahaaye, Majeerteenow, kuwan kaloo laleeyahay Daaro ha ii kala qadqaadin, Dubahantow, labadii habeenan page-kayga inagu soo caayay, amba aan live inii soo galo, amba aan comment inii soo qoro, amba aan sawiradayda intaan soo dhigan qoraalka inii soo raaciye, maxaa dareenteen? Waxaad dareenteen ciil badan, waxaad dareenteen iscuncun badan. Waxaa jirta islaamo isoo wacay, hooyadii bay leegyihiin. Habeen dhaweed meesha kusoo qora lambarkeeda 45 wuu ka bilaabmayay, 45. Screenshot baan ka qaaday xitaa. Waa isoo wacday, videogaygii baa u daaran, laakiin videoga baa u daaran, lambarkiina way soo wacday, way ilowday.
Dhigta u saara. Waxaa dabeecadii ah qofka markuu isoo waco, halow markiiba ma dhaho. Waan eega qofku wuxuu yahay iyo meesha u socday iyo wuxuu ka hadlayo. Dhegtan saara kow. Halow qofku markuu isagaa isoo wacay qofkii, halow inuu isagayga ka horreeya, markaas anaga ka horreeya, ana ku xijiya. Islaantii waan dhegaystay, waxay dhegaysanaysay videogaygii marka aan caayayay, aan lahaa marna sidan marna sidan reerkaan ku lahaa. Videogii daasan markaas arkay inayna ii jeedin baan ku jara. Way igu soo celisay, haddana waan ka qabtay. Halow baan iri, anaa ka horreeya. Halow baan ku yiri. Waan dareemay inay videogii daawanayso. Hasla habeenkan leefka ka baxay bay ahayd. Markaasaan ku yiri, maanta caawa ma sokortii baa kugu kacday baan ku yiri, mise dhiikar eeda keebaad lahay? Ma sokortii baa kugu kacday mise dhiikarkii baa kugu kacay? Intaasoo sanay anigu dhiikarkii sokorta nagu kacsanaaye, adu caawo keliya kugu kacay. Warka isii, maxaad ku ogaanaysaa bay igu tiri inaan hay reerahaad caayaysay. Waxaan ku ogaanayaa videoga daawanaysa. Qof islaama intuu videogii daawado aan dad ku caayayay, intuu isoo waca hambalya ima dhahayo. Inaad ka gubatay baan ogahay. Halkiiba cay ii dartay, no cay halkiiba ii dartay. Waan dhegeystay. Markaan waxaan ku fiicanay waan dhegeystay qofka, dulqaad waan u leeyahay. Waxaan isku dayay inaan wax fahansiiyo, waan fahansiin kari waayo. Waan ku jira, waxaan ku hooyo, qof weyn baa tahee, aniga telefoonkaaga ma dhex caayi karaya. Waxaad samaysaa ka isdaawo, kiliibka ku noqo, wuu ku hor yaalaaye. Caawa dhiigkarka kugu kacaban. Codadba iisoo dubeen hablo Puntland jooga, waayo ani teleefonkayga mar haddoo aad soo gelisay barihi bulshada wuu ku jiray. Inkastaan kala baxay, laakiin screenshot bay ka qaateen, waa isku dirdireen. Kuwa Puntland joogo, raqamkooda Puntland weeyaan, waa fahmi kartaa lambarka furaha. Ayay isoo duubeen, waan dhageystay. Jawaabteyda waxaan siiyey, aniga WhatsAppka ma jawaabo, aniga baraha bulshadan ka jawaaba, banaankaana ina dhigay baan kuri. Horta waxaydiina banaanka daawada, blog ma saara. Marka calaashan intaa ka gubanaysaan, waa habeenkii keliyaan leefka soo galay. Islaantan leef ii soo gashay cayda, islaantan way iga horreysay caano kushubkeeda iyo waxeedan anaa inii soo qaaday. Markaan arkay dad aan waxba fahansaneen inaad tihiin, anaa inii keenay, qolalka kusoo riday oo Facebookayga soo dhigaya. Calaashan waa igu mashquusha, waa habeen kasta leef. Habeen maxaa yaadee makhaartiyaal baan haystaa meesha ku jira, daqiiqad caadi bay uga dhigtay maryihii. Dee waan ka waala dhaxayd, ma garanaysaa? Dad badan yaa ma fahmaysaa soo waasheena, waan ka waalay, taasaan dhihi karaya. Markaa sidaa daraaddeed, abaayo iyo abowa i daawanayo, intaasoo sanadada nasab aha oo ehel leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo kaa diin badan oo kaa cilmi badan oo kaa qurux badan oo kaa magarasa xaraga fiican oo kaa Soomaalinimo jecel ayaa daba ordaysa oo caayisi oo yesisi oo lahayd boombaat, midgaanbaat, nasab ma tihid, isma geyno, sidan baa tahay drr. Balabada habeena ka war aad seexan weydi, dhiigarki baa kugu kacay, madax xanuun baa kugu kacay, naagtan yaa kuu keena? Qaar ba waxay isoo qoreen, wallahi bilahi naagtan hala dilo, yaa la jooga ya haye. Cafis ban haddana ina weydiistay. Inigu goorma cafiskana weydiisanaysaa? Inigu goormaad dhahaysaa walaalayaal na cafiya? Haddaba dulmigu waa kaas. Dulmi baad annaga naga gasheen. Anuu dulmiga la sheego habeenkii dhaweed waxaan ka galay ina yaroo nolosha ka dhacsan, islaan nolosha ka dhacsan, iyo in ma garanaysayay cayanyaar hoos lama dhowr iyo 20 qof oo Facebooka iiga soo caydo, isoo gasho, comment iiga soo bixisay, ayaan anigu beelo dhan u gafay. Beelaha dhan dulmigii aan uga galay cafis baan ka weydiistay, laakiin inigu cafiskaad ma garanaysayay na soo weydiista. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaalow, wax midgaan ninkii jannada laga waayaa ah. Dad baa hadda xitaa soo qoraya, wix ninkii jannada laga waayaa midgaan ah. Qofku wuxuu shaqaystaa ka horeysa. Qofka nasabkiisa waa yaqaanaa. Anigu waan kaa laandheeraysanahay, anigu asirkaygii, ehelkaygii meeshuu kasoo baxay waan aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin adigu kuma aqaano, maxaa tahay ma ku aqaano. In hoodayaa baxa ku qaracdan xitaa ma ku garanayo. Run baa fiican, adaa daawanaya. Taasi waa taas. Islaantan raba inaan u galo dhammaadka islaantan kusoo gabagabeynayna. Islaantan anaa ka waalay, baraha bulshadana kuma jiri jirin. Fideoyo horaa jira iisoo dubto beeshkeeda. Waxaa daawada fideogeeda ugu badnaa saddex qof aa sheergaraysa. Qof nolosha ka dhacsan ayadoo Canada joogta, gurigeeda dhikadeeda, guriga markaad degan tahay amba aad iibsatid amba aad degan tahay, waxaad dareemi kartaa guriga markuu ka daldalooshamay halkii sare ay ku jirtay bac Soomaaliya may joogtaa, bacdii Soomaaliya masaakiinta amba dadka buushashka ku jira ku xidhaan amba qalada sandaqada bacweynta ah ku dalladaystaan ayay ku dalladaysataa aqalkii. Waad arkayseen. Qof nolosha ku jiraa raba anu inuu ma garanaysaa reerkayga wax ka sheego amba soo caytamo. Number two, islaantan cuqdad horey qabtay, il baa laga soo tuuray. Wiil madhibaana gabadhu qabo oo ahayd, maxaa la dhahaa, hawraarsame ayaa qaxoontiyada Eritrea markii la joogay isha kasoo tuurtay. Number two, qof nolosha kasoo dhaco, ilmo qaraca gurigeeda u joogo ku korinaysaa, inaan u jawaabo may ahayn. Nin baa qabay, buu hodlu ka aaday, Jimcaala la dhihi jiray, in adeerkeed buu ahaa. Wuxuu ka aaday, maxaa la dhahaaye, Jabuuti. Ku kaloo Buuhood la ka yimid ay yimaadeen, isla reerkii ahba isla walaaqdeen. May la socotaa? Tiyo uur laho xaamilo ah buu ninkii soo noqday, ninkiina guriga u dhex jiifo. Waa la isdilay, saliid baa ilmihii lagu shubay, wiil iyo gabadh baa ilmo markaa u haysay. Dowladii Eritrea wixii waxay ku dacweysay ninkii hore, ilaa kan dambe ku tahay FIFA ah ee casiis u ah, ayay kii hore saarta. Kii hore dowladii baa tiri ha lasoo qabto. Carar ku cararay ayuu ku galay, maxaa la dhahayay, ku noqday Buuhoodle. Sidiiba iyadina quxuntiyadii kusoo baxday. Markuu ninkiina Maraykan ku yimid oo danteeda ku gaadhay, naftadu ka markuu ka yimid, maxaa la Canadana dabadu ka laado. Canada wuu kasoo cararay. Weliba ninkii uurka uureeyay wuxuu soo aaday Maraykan buu soo aaday, Maraykan buu ku noolyahay hadda. Taariikhdeeda kooban gacantaan ku hayaa, waanan heli karayaa. Dadka diyaar ba ii yihiin, la deganaas yaqaaneen, isku meel yihiin. Ilaa dadka Soomaali hadday nahay qaxoontiyada intii hal mara wada yimaada way istaqaantaa inay leef soo galaan amba aniga ay aan WhatsAppka ka waco, diyaar bay u yihiin. Marka qof saasa iyo qof sharaf iyo cis iyo karaamo lagu soo koriyey, bayd xalaala maantiyo maantii magaranaysa hana qaaday, lagu daray ninkii lagu daray, waalidkeed ku daray, ay magaranaysaa ilamaa hadda la joogtay, la nooshahay, ubad u dhashay, asturan tahay, cidna waxba aan gashan, laakiin halganka reerkooda ugu jirtaa ayay rabtaa inay isdhinac dhigto. Adeer, anigu wax kasta waa lagu sameeyey. Soomaali waad ogtihiin anoo leef ku jira inuu ningusi la soo baxay, anoo ku jira sida layga fadhiisiiyo baraha bulshada. Waad ogtihiin in laiskugu kay tagay. Waad ogtihiin inay Soomaali cid ii kala hadhay ma jirto. 16 baa ayaan bilow bilaaba, 17 baa igu dhashay, maxaa dhahay, 18 baa igu dhashay, 19 baa igu dhashay, imika 20 baan ku jirnaa. Mana daalayo, hadafkayguna ma istaagayso. Waa lay kari laayahay. YouTubada waa layga soo caaya, WhatsAppada waa layga soo caaya, Messengerkayga waa layga soo caaya. Markaan saa usoo dejiyo boqolaal bay soo wacay, soo caaya. Facebookayga every time cayba igaga socotaa, mas fahmis kartaa? Way soo dhaaftay caydiyo leefafaa lay soo galaa, waad ogtihiin. Laakiin anigu mid saa ku istaagaysa ma ihi. Kan adayga waa loo kala dhashaa, waanu kala dhashaa. Sharaf iyo cis iyo karaamaan kusoo koray. Aabahay nin reer Gowlalaalo ahaa. Gowlaala ninkii karayaan garanaya, Habar Jeclada reer Yuusufkan isla degnaa, aan barkada ku leenahay, hanti ku leenahay. Aabahay adeer kab muu tilin, habarta kabta igu caayasaay. Aabahay kab muu tilin. Isaaq saqiirka yar oo Habar Jeclada ah wuu yaqaana, oo reer Hawd ah. Aabahay waa la yaqaanaa, sharaf iyo cis iyo karaamo. Boqolaal nin baa aabahay meheradihiisa iman jiray. Aabahay rag nin ganacsato ah buu ahaa. Saddex neefoo geela ayuu maalintii qali jiray. Saddex neefoo geela ayaa hooyaday iyo aabahayba qali jireen maalintii. Mala socotaa? Oo waxaan kur dhulka uga dhici jirin, oo intii soo hadhana inta loo qabto dumar shaqaale ah. Hadda eeg, dumar shaqaale ah inta loo qabto ay muqumada dareeriyaan, ay jarjaraan, ay shiilaan, ay lacagtooda la siin jiray. Ani waxaan kusoo koray nolol raaxa leh. Jidh adayg baan honaa, hilib geel iyo caano geelaas kusoo dhantay baan ahay. Gowlalaali dhalashadaydu anigu waa taas raxmida ah. Ninkii yaqaanaa yaqaana, reer Hawd baan nahay. Gowlalaale haddaad gaadhid, Gowlalaale, Gowlalaale, Burco anigoo 4 jiraa lay keenay walaashay markii lagu guursaday. Anoo 4 jiraa ilama abtinow baan jooga, laakiin anigu dhalashadeeda xundhurteeda waxay ku aasantay Gowlalaale. Mala socotaa? Waana Soomaali Etoobiya ka tirsantay Gowlalaale markaad maqashay, laakiin Isaaq baa degan, laakiin dhulka waa dhul Itoobiyaanka u xisaabsan yahay, laakiin dhulka Isaaq baa degan. Hantida annaga meeshaan waan deganahay, mastabaqa ma haysano, calaashan dhul Soomaali weeyaan. Soomaali ahaan baan anagu ku deganahay, laakiin way ka tirsan tahay. Markaa dhaaftid Baladhiig, wixii xaggan ka ah baa Somaliland, laakiin wixii xaggan ka ah waa Etoobiya. Marka Baladhiig way ka shishaysaa Gowlaale. Ninkii yaqaana yaqaana. Aabahay saasuu markaa, ma garanaysaa, af saddex geela u qali jiray, hudheel baa u furnaan jiray, ma garanaysaaye, digsi weyn oo canjeelo ah baa la dubi jiray, beerka adduunka waxa kurda ninka yaqaan Isaaqoo laandheera oo, ma garanaysaaye, kor u kaaja ayaa saaxiib cuntada cuni jiray. Haddii calaashan xitaa iyo sitaanka iyo waxaan aniga wixii 2000 ka dambeeyey reerkayga, dadkayga waxaan la fahmayey, ma fahmaysaa? Waxaan wixii dambe dadka la caayo 4.5 dadka isku sii diray. Dad sharaf leh oo la yaqaano oo dhaqmaan anagu ahay. Aabahay hudheel buu haystay, waa la yaqaanaa. Sacuudi buu aaday markii dambe, waa soo laabtay. Barkadaan ku leenahay, dad la yaqaano, sharaf laho, nadiif ahoo la yaqaano, geesiyiinaan nahay. Anaa aabahay kaba matulin, walaalkayna kaba matulin. Raaxa waxaan kusoo koray hilib geel iyo muqumad iyo timir. Hoo anaga hadda maynala hadlaya, anigu shaah ma jecli. Anoo hooyo ah, afar ciyaalaa soo dhalay, 11 sano guri leh, shaah intaan karsado kama soo dejisanaya gurigeyga. Shaah intaan karsado jirkaygu wuu adagya. Shaah intaan shaahoo dumarow shaaha iska ilaaliya. Shaah intaan karsado kili shaaha wallahi intaan kala soo dego, kafaygan marmar isku daya, kafayga ayaa yara cab ah, madowga aanba cadayska ah. Laakiin ogow, Hooyaday shaaha iska daa dumaro, raggay u diidi jirtay inay shaah cabaan. Timirta markay guriga noo soo dhigto tanaga ah oo wada da-aya iyo muqmadii jooga ay tiraha, maanta markaad laasataan, wiigan markaad laasataan baa shaaha inii karinaya. Ilaahow awlaada iga qaad koray. Markaan hajaabadahan ku guri jira timirta jaabadaha, sidan ciyaalka xaafadaha ee jaarka u siiyo ay u dhammaato shaah xiisahan u qabnana loo kariyo. Eber markaan ka dhignaa dhana, hooya maanta shaahay baan rabnaa. Markaasa digsi weyn dabka la saaraa, maalintaas qof waliba xaraaradu kasoo degtaa. Anagoo ciyaala heerkaa iyo nolol fiican baan kusoo koray. Bakti cunooy, madhiciraaja jiidaayey, sidan baa tahayey, midgaan baa tahay. Adeer, waxaa kuma soo korin sharaf iyo cis iyo karaamo. Iska daa dumarkoo raggayaga tunkaa ma cunaan. Tunkaa, tunkaa maaragtay, tunkaas xoolahaas tunkaas xalaal maaha, iska daayo, ma cunaan. Haddana rag laandheero sheeganaya maskaxda cuna oo maxaa la dhahaayey beeryarada cuna. Annaga raggayaga wallaahi inaanan been sheegin inaan tunkaa cunin. Tunkaa waa cad dumar bay kuleeyihiin, tunka iyo madax iyo waa cad dumar bay ku dhahayaan. Marka inaadeer sabab baad u leedahay waxaad kusoo kortay meel xun. War adeer, meel qurux badan, sharaf badan, nalaga yasin, nalaga yaqaano, reer suldaanada. Xilliga abahay suldaan muu ahayn, muddo 18 sano hadda suldaan wuu yahay, laakiin xilligaa suldaan muu ahayn oo yaloyalow baa loo yaqaanaa. Ninkii yaqaana yaqaana, yaloyalow baa la dhahaa amba nadiif. Sharaf iyo cis iyo karaamaan kusoo kora, waa la yaqaanaa. Isaaq waad is ogtihiin, ninkii aabaha yaqaana baa yaqaana, reer Garulaala ah may la socotaa. Saasaan markaa Burco marka dambe ugu soo xaroonay. Burco magaaladeedii bay ahayd, laakiin halkaasaan deganayn, tuuladaasaan deganayn. Sharaf iyo cis iyo karaamaan kusoo koray. Kabna layguma soo tirin, tinna layguma soo korin, maxaa dhahay, waxaana layguma soo korin. Marka eeda waa inaad ogaataa, ma garanaysaa, dadkan inay dad nasaba yihiin oo sharaf la yihiin oo ma garanaysaa dad ma garanaysaa Ilaahay iyo ummadiisaba ka ammaan helaan inay yihiin oo nasaba, ma fahmi kartaa? Marka imaadeen rayaalo, waa inaad sidaa ogaataan. Islaantan iska waalatayna waxaan leeyahay, eedo, xitaa lo oban lahayd lo caanaha, wallaahi oo bilaahi tala inaan been inii sheegeen. Caanaha marka hooday lo-da lisayso waan dul taagnaan jiray. Moog waxa la dhahaa jiri jiray, moog, moog Soomaaliya waad garanaysaan, moog. Moogaas caanaha qof waliba sac buu iska lahaan jiray. Dhaag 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 dhaag. Hooyaday ninoo kale weyn, aabay Sacuudi iska aaday, labada lugood saa intay saca uga dabarteen, weesha kusii daynaan, weesha saa uga qaban jirnay, ay saa looda hooyadu lisi jirtay, jag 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 jag, koobkii xoorinayo intaa la egba hooyadii qof lagu dhib jirtay. Tartama, saddex hablood baan isku mar kusoo kacnay, saddex yaryaro markaa sanad sanad kale waaweyn. Hooya tartama caba isa dhihi jirta caanaha, mise qof waliba moogaasaa u qabsan jiray, qabdhee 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 qabdhe. Hooyada waxay tiri, midda xaafadda xoogaa ugu yiri hunguriga weyn baad haydo jeeraad waan dhargay maad aqoon baa tiri. Markaad cabtid waa sooma tegi jirta, cuntada saa culis waa sooma tegi jirtay camal. No bas ay igu mashquulinaya. Runtan ka hadla anu, runta qofka biniaadanka inuu runta sheego waxaan haddaad runtaada qarsid been baa kaa dambaynaysa, been baa kuu laaban. Marka sheekadu waa taas. Sharaf iyo cis iyo karaama. Habar Jeclo, Habar Jeclo, weliba reer Yuusufka yaa way og yihiin in anaga reer Gowlaalnahay, wayna la socdaan. Sidii baan markaa Burco kusoo galnay anaa 4 jira, walaashay lee keenay. Sidii baan ku koray, sidii baan markaas lagu xalaaleeyay, sidii baan reer ku yeeshay, sidii baan magarasa Etoobiya kusoo aaday, ka laabtay magarasa, maasha Allah. Marka eedo, aniga meel kab lagu tolayo way dhici karta hadda adeeradayo kale inay tolaan markay Burco soo galeen. Hawdka dad shaqaysta wax qabsada, Burco laftigeeda dad shaqaysta wax qabsada. Haddaba anaga imika haddii xitaan Hawiye walaalkii la midownay, dee kabtan anigu kamaba tegaynaba. Dee farsamo yaqaan baana, mashiimaan dirsanayna, mashiimaha kabii lagu tolaya, kabiyo casri garaysan baan soo saarayna, dhac dhac dhac, boorsooyinka dumarka ku xaragoonayaan baan saa usoo saaraynaa. Maxaa kugu dhacay? Farsamadii adduunka naga gacanta ku haynaa, maskax baana saaran, maskax. Marka aad baan inii salaamaya. Habaray, markuu aflagaadaynayo, hooyaday baad la eg tahay, waa habraha iminka kutansirjanayaa tahay, waan kaa yara waalay. Wax ma garanaysaa habaryaray? Khayr Allah ku siiya. Midgaan la dhaho ma jiro. Midgaan hadduu jiro, anna midgihii waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay midgihii Hawiye, adna midgihii Carab alyabaniyaa tahay. Sheekadu waa intaas. Awowga isirkiisi hore aad igu caayaysaa iyo meeshuu ka yimid wixii lagu soo eriyey, de anna awowga iyo meeshuu ka yimid isirkaaga horaan kugu caayaya. Waa intaas. Marka koobaad waa in ahaan Soomaalinimadahan naga dhexayso, Soomaalinimada ha inaga dhexayso. Kala reer ha reer Daahirka sax weeyaan. Waa mahadsantahay Maxamed Maxamuud Xasan, wuu ogyahay. Ha reer Daahirka isla degnaa, sax. Reer Daahirka, reer Muuse haddaad maqashina, dee waxaad imanaysaa Beledhiig baad tegaysaa, ma fahanti? Marka waa kukaas, insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta ku xidhan beeshkayga. Sheekadii iyo khudbadda inta kusoo dhamaatay. Habarta ani ma caayayo, cay waa caliyo. Qofka shaqsigiisa sirtiisan soo ogaanaya wax iga sheega, waan idin soo tusaya, ma fahanti? Qofka sirtiisan soo qaadaya waa ina tusaya, baalahayna ka tusaya. Laakiin anigu waxaan u taaganahay hooyo Soomaaliyeed inaan difaaco, walaalahayga wiilasheeda Soomaaliyeed inaan difaaco.
Waad mahadsantihiin, bye bye. Jannada inoo balana. Wiilkii maxaa la dhahaa? Waxaan rabaa inaan wax yar kusii darsado. Wiil waxaa jira Canaday degan tahay, Atoobare naagtu Canaday degan tahay, magaaladii ka degan tahay aanan aqoonin. Naagtii Madhibaan waa markii labaad ay ku gefto, waa iska dul qaadanaynaa, waayo anigaba raro badan baan caayay sheekhii shariifa leh, laakiin anigu raaligelin baan bixiyey, waayo anuu nasab baan ahay, gabadh sharaf la baan ahay, gabadh sinjigeed iyo dunteedu fiican tahay baan ahay. Marka sidaa daraaddeed anigu raaligelin baan bixiyey iyadu, laakiin waxbay hadday doonteen anigu waxaan raaligeliyay iyada maan raaligelin, walaalahaygii kale aan raaligeliyey, walaalahayga Soomaaliyado dhan baan raaligeliyey dhegtooda wasakda ku dhacday aan ku hadlayay. Waxaan raaligeliyey reerkii labadii reeraan gaarka u galay, fahmaysaa? Laakiin ani iyada ma raaligelin, qiyaamaha inoo ahaato. Dadkan igu sii mashquulayo markaan wax soo dhigdhigay alaanka qaar baa buka, dadka isku mid maaha. Laba qof aan arkay, naag iyo nin. Labadaa qofna waxaan leeyahay ani block mayna saarayo, ku raaxaysta waxaan soo dhigdhigay. Waa mahadsantihiin intii share garaysay, intii aniga i taageersanayd markii arrintaa problemkaasaan ka hadlayay, intii aniga shareta i siisay, intii magaranaysa aniga maasha Allah leega i siinaysay, intii ila soo hadashay, intii i waanisay, intii igu tiri horey u soco, inta faraawiladii ubxayda iisoo durisay, dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Thank you baynu leeyahay. Qofka markuu wax noqdo inagu nagu noqdaa, qofka markuuna waxba noqonina. Haddaba runta inii sheegaya, iniga shacabkana daawanaya, haddaan nahay dadka Facebook iyo YouTuberada ah, dadkana daawanayaan wax ku nahay. Haddaadna daawataan, share garaysaan, nala qoshashaan, wax fiican noo soo qortaan, qofku bini aadan weeyaan, waa adigoo kale, wuu sii soconaya. Laakiin haddaad niyaddii ka jebisaan oo markasta ma garanaysaa, gobta way liicaysaa. Waan soo heli doonaa, waan soo helayaa Facebookeeda aan ku saaxiib kala nahay. Marka qofka marka Facebooka live soo galo, waxaa jirta meel lagu ogaado qofka meeshuu joogo. Habarta anaa soo ogaanaya, hablihii Canada joogo Madhibaan baa xanaaqay, markaasaan soo ogaanaya insha Allah. Amba de toos naag qaraacdaa la helaya de, amba wasaaligelin bay soo siin reerkay ku gaftay Sheekh iyo Shariifa leh. Sheekh iyo Shariif lo aan cidna dilin, cidna dhibaataynin, cidna waxba u geysanin. War Ilaahayna jecela. Anu waxaan isdhahaa marmarka qaar waxaan isdhahaa na jannadaabaad gelaysaanba, waayo adduunkii baad nagu ciishaan. Maxaa maanta biyo ma soo dhaweysan? Sorry. Waa mahadsantihiin, thank you bayna leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, keep cop dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jannada inoo ballan. Waxaan rabaa inaan ku darsado nin, maxaa la dhahaayey, nin maxaa la dhahaayey South Africa gabadh ku guursaday Soomaali ah. Aniga waxaan soo qoray no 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 committee baan soo qoray iyo no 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 hambaliyaan soo qoray. Uma hambaliyeynayo, waxaanan ugu hambaliyeynayn waa nin laandheera ah oo magaranaysa Soomaali ah. Soomaali say isku yaqaanaan laandheera wax dheer oo maasha Allah kor ayay isku yaqaanaan, sax? Wuxuu guursaday gabadh jareer ah. Jareertu waa jareertee, jareerta wuxuu guursaday South Africa. Inay ka weyn tahay mooyane kama yaro. Ilaahay abuurtiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin sanku wuxuu ahaa bakhaar, afka sidoo kale, indhahood ayay ahayd. Maxaa diiday Soomaali jareerkeena jileeceenna aad yasaysaan inaad guursataan, inaad ku faantaan, inaad baraha bulshada? Maxaa loo waayey wiil kasoo jeeda beelaha kaloo geedka dheer saaran, la-aanta dheer nimanka saaran? Maxaa loo diiday inay cunsurnimo iyo qabyaalad iyo awooyaasheen waxay soo khaldeen inay meesha ku jiraan? Maxaa loo diiday gabadh jareer weyne ah oo hadda iska daa jileecan kale, iska daa gabooyaha iyo waxan iyo iska daa iyo cadcadka xamariyo, gabadh jareer ah maxaa loo waayay nin saa inta u guursado arooska saasoo kale u dhiga? Maxaa loo waayay? Soomaaliya runtaas ku sheegno, ma ogolidin runta, wallahi bilahi talahi. Maxaa loo waayay gabadh wadaniyad ah oo Soomaali ah in loo soo helo oo maxaa la dhahaa nin Soomaaliyeed uu guursado? Walaasheena Soomaali waa jareer iyo jileec, waxbaa sidan aya, waxbaa seblowya ma jiro. Soomaali waa laba, waa jileec iyo jareer baynu nahay. Soomaali jileecay maxaa loo waayay gabadh jareer weyne ah nin guursada, arooskii adduunka u dhiga, adduunka oo dhan laga arko, madaxda o dhan laga casumo? Naay, ma dhacayso. Markuu jareer madaxweyne kuu noqday dhici doontaa, laakiin jareer weyne markuu madaxweyne noqdo oo Soomaaliya u taliyo oo aaba jareer madaxweyne FIFA, aaba jareer madaxweyne FIFA aad tiraahaan unbaad inantiisa guursanaysaan, raggoodana inay guursan doonaan. Taasa xaqiiqota, waayo waxaad ku faanaysaan waa sidan dee Soomaali inaga waan qabnaa jareer, Soomaali inagaba jareer waan qabnaa.
Oo hadday timo aday ku raacsiya, haddaad sanweyne ku raacsiya, haddaad xoog ku raacsiya, waa dad ad adag moogtay dadkaas. Haddaad ku raacsid, innagaba waan qabnaa, maxaad u guursan weydeen? Laakiin waxaan maqlay South Africa habla la-aan baa ka jira. Lacag baa taala, shaqaa taala, laakiin hablihii Soomaalida ku yar. Tii timaadana inadeerkeeda waa inadeerkay kan waa kuma, waa inadeerkay bay ku aroosaysaa. Marka hadda waxa weye ragga South Africa joogana xoogaa intuu de ma garanaysaaye xaaraan ugu galmoon lahaa, xalaasha markaa waa u fiican tahay. Qaar baa waxay iska soo jiraan waa gabadh muslina diinta u banaysay oo walaal Soomaali jareer, maxaa Soomaali banduu muslin maaha, diinta umay banayn. Sabab diinta ka hortaagan maxay tahay? Inanta beelaha Gabooyo kasoo jeeda, dowladda Gabooyo, cid kasta noqota, diinta kuu diidaysa maxay tahay? May sheegi kartaa? Wiilkii walaalkeen ahayna oo maxaa la dhahaa jareer weyne ahaayo, odaygii Allah u naxariistay Axmed, maxaa la dhahay, Axmed Dowlo adeerka u ahaa, Soomaali jareer maaha. Maxaa loo eryanaya ilaa hadda magarsa hudheelkii loogu leeyahay lacagtii? De waxay tahay waa khalad mar hore lasoo galay, waa khaladka loo baahan yahay hadda anigu aan ka hadlayo inaan saxno, waa khaladka loo baahan yahay hadda inaan anigu u istaagay inaan saxo waxay awowayaasheeni hore jaahilka ahaa waxba aan baranin inaan saxno weeyaan, weliba u ducayno, u alabarino, ma fahamsaa? Laakiin ma aha in ma garanaysaa dad kale oo weliba shiirkoodu qadhmuun yahay. Soomaali dadka ugu shiirka urgoon weeyaan. Shiirka markaan dhahayo, sorry, iga raali noqdo, marka saasoo kale amba qofka u shaqeeyo uu dhidido, dadka ugu urgoon baynu nahay. Wallahi bilahi tallahi afkeena ma uro. Soomaali badanka ma sheegin qofta iska isagu dulli iska ah afkiisu iska uro. Afkeena ma uro. Jidhkeena simjiga weeyaan, simjiga cala simjiga laguu sheegayo markaa xitaa dhididid ma garanaysaa, ma uro. Hadduu soo urona urgoon baa kasoo baxaa. Laakiin qabiil sida Itoobiyaanka oo kale, qaar Soomaaliga yaqaanaa joogeen, raalli noqda, laakiin runtan inii sheegaya dee Itoobiyaanka iyo meelaha Gaanays iyo dadka kale markay basaska kula soo raacaan dib baad u boodaysaa, waa Afrikaan baa lagu leeyahay. Annaga markaa Soomaali haddaan nahay, iyagu maxaan u naqaanaa? Afrikaan. Iyaga Afrikaan waayo dadkii Afrikadii qaaradii madoobay dadka shiiraya iyaga weeyaan, anaga ma nihin. Marka inagu dadka saasaynu nahay. Naag shiiraysa, urayso, magaranaysaa, waxa asalkeeda hore awowgeedii saddexaad wuxuu soo cunay aadan ogeyn iyo sinjigeedii hore ayaad aroos u dhigaysaad guursanaysaa. Jabeekaan oo maalin kasta awowgiina ma soo cunay, isaguna ma garanaysaa darxi soo cunay, ma garanaysaa, hooyadiina ma garanaysaa abeesa kusoo kortay, qansiir isaguna lagu soo koriyey ayaad u daba dhaqaysaa, durbaanka u tumaysaa. Hablaheena Soomaaliyeed sharafta lahaa, cisigii karaamada lahaa, geela boqolaalka geela laga bixin jiray lagu aroosaya, lagu gelbinaya. Ma fahanteen? Marka waa inaad ogaataa adeer kan baa kula diin ah, kula dhaqan ah, kula sinji ah, kula ab ah, ma garanaysaa? Kan waa inaad ku ekaataa, ku kalsoonow. Soomaali weeyaan, dalku kula degan yahay, isku ehel baatiin, isku diin baatiin, isku dhaqan baatiin, isku afaad ku hadlaysaan. Hooyadii iyo hooyadaa meel bay kusoo wada koreen, adig iyo isagii meel baad kusoo wada ciyaarteen, iskuul baad kasoo wada baxdeen, meel baad wada istaagteen. Haddana waad yasaysaa, haddana ma guursanaysid, haddana waad ka xishoonaysaa, haddana ma garanaysa xasha, waad sii caaysaa, waad sii bahdilaysaa. Waa waxyaabaha laguma janno tago, waxyaabahaas waxyaabaha qiyaamaha ina liihayo. Subxaan Allah, Soomaalay waa inaad ogaataan. Haddaba wacdigelinta anigu waan wadayaa, mana daynayo. Qof kasta oo dulmano ahna waan u hadlayaa. Ragga Soomaalina waxaa leeyahay, dumarka Soomaaliya aadaya ajnabiga ha ka mashquulina, inigu hablihiina u camira. Ragga Soomaaliyow, ajnabiga markaad iniguyo ragga ah ku tallaabsataan aad aadaan, hablihiina waa nus. Dumarka laguu sheegayo waa nus, waa feedhaada laga abuuray saaxiib, way aadaysaa iyaduna. Waa inaad adeer adigu marka hore ka bilowda oo aad tiraa sheekadan awowgay baa soo yiri, waxan maanta qurbaan joogaa, ayeeye iyo habaryar iyo cidii daba ordaysa toona male, tan baa ila dhalato Soomaali ah oo ila sinji aan guursanaya iyo ii diidiya diinta Islaamkan way ogashaa. Laakiin naag caddaan oo qundhaheedu quraarada yihiin baan guursaday, caruurtiina dee caruurtiina shaqo kumali saaxiib, gaalada qaadanaysa, hooyaday la xaq yihiin ilmaha qurbaa. Haye, waxaad guursatay maanta naag oo maxaa la dhahay South Africa joogta, waray aad ku faraxsan tahay nino yaa jacaylkaa ka weyn, jacaylka Soomaalida ma ka weyno. Haye, naagtii baad guursatay, berri toole naagtaa South Africaanka intay kusoo raacday iyo caruurteeda iyo waxeeda Soomaaliya ma imanayso hadday nabad noqoto. Adeer bartan baan u dhashay kuleedahay, aabaha iyo awowga iyo ehelkayga waa kan. Caruurtiina afkaasa la baraya, hooyada ayaa ilmaha afka barta, caruurtiina afkaasay jaan baranayaan, diinta iyo dhaqankaasay baranayaan. Yaa waru haya inay Muslim hayd iyo in kale. Waxay iska leeyihin qaar diinta Islaamka way u banaysay ninka Soomaaliga ah amba Muslimka ah, ninka, sorry, ninka Muslimka ah naag gaala way u banaysay, waayo uu soo muslimin karaya, laakiin naagta Muslimka ah nin gaala looma banayn. Mayla socotaa? Muhiimaddu haddaba waa taas, amba ku quuso amba ha ku quusanin, fahmaysaa?
Waad mahadsan tahay, Muxyidiin baa kuu qoran walaalo. Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaal siiya waxaad soo qortay boowe, waxaad soo qortay Ilaahay ha kaa abaal siiyo. Aniga ma ku dhahayo kelmadaha soo qortay jawaabahooda bartan ma ka bixinayo, iga raali noqda. Aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin walaalayahayow. Nabada jannada inoo balana, cafis iyo masaamax meel kastaad joogtaan. Fiya qof kasta aniga waxay ka tabanaya beeshayda ma dhibaan, beeshayda ma garanaysaayo Daarood, beeshayda ma garanaysaa, xabad xabad baan usii kala qaadaya. Habargidir ma garanaysaay haddaad tihiin ma dhibaan amba Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, Daamo Gargaarte, Silcis Gargaarte, Wadalaan Gargaarte, ma garanaysaa, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal. Hadda sa inii kala aqaanaba anuso inigu aftirin, inaguma aftirin kartaan, ma fahmaysa? Hadday noqoto Daaroodna, Cumar Maxamuud muha, Ciise Maxamuud, Hebelow, reer Qalaf ya imaadee rayaalow. Hadday noqoto Ogaadeen oo reer Cabdiliya, reer ma garanaysaa hebelow. Hadday noqoto maxaa la dhahaaye Jareer Weynena, waxaan leeyahay Banduu sideedliya sagaalamaa la kala dhaha. Imaadee rayaalow, Raxan Weyne, dhammaantiinba, Digil iyo Miriflow, Direey, meel kastaa joogtaan, cafis iyo masaax baad iga tihiin. Aniga ma rabo anigoo caloosha waxa aan igu hayo ina aan dhinto caawa. Hadda aan dhinto, cafis iyo masaax baad iga tihiin. Qaar waxay soo coriyeen cuqdad baad magarasa, cuqdad baa magaranaysaa ku haysa, cuqdada adaa igeliyey, cuqdada kaala iga saar. Intaasoo sanaad igumaysanaysay, intaasoo sanaad igu lahayd magarasa, anoo kula Soomaali ahaan kuu eeghay, maxaa iga qaldan? Ii sheeg. Naagtii maanta lasoo guursanay aniga qurux badan, ii sheeg, nagaa si fiican eeg ya. Marka anoo saa kula ah ay inta sana iyo sisi cafisna soo weydiista. Inigu waa inaad cafisna soo weydiistaan. Milko Warsamaa ku qoran, Milko Warsama, Facebookigina friends baa igala tahay. Inaadeer, waa diiday cafiskii. Waxaan kuu geystay male, aniga shaqsi baa tahay. Milko, maan ku caayay? Miyaan ku aflagaadeeyey? Meesha miyaan kuu soo fadhiistay? Waa maya. Milko, markaa magacaaga soo qaada aan cafis ku weydiisanaya. Laakiin beelaha kaloo sharafta leh dhammaantiin cafis iyo masaamax. Anigu waa ina cafiyey magarsa, laakiin inigu dulmigaad ku jirtaan ka baxa. Dadka Soomaali baynu nahay, waa ina la kala jajabiyey, qabiil bayna lagu jajabiyey. 4.5 baashu kasoo bilaantay 2000 wixii ka horreeyay. Soomaali waxay hayeen dad wanaagsan, is jecel, is ogol, isku magaranaysa, isku naxa, wallahi bilaah. Marka anigu qof islaamaan ahay shahaadanaysa, ma rabo inaan magaranaysa cadaab galo. Soomaalinimadana way iga go-antay. Hadda waxaa jirta dadka gobolkan ila degan, waad i daawataan gobolkaygan, waxaa jirta meel Sigmarina la dhaho. Sigmarina waan soo maray aniga, waa iska xabsi oo kale, waa Jarmal dhexdiisa. Dadka inta guri la siinaya lagu haya. Marka xilligii hore anigu hal bil iyo waxbaan soo joogay, laakiin hadda waxaa la sheegay hablo 7 bilood ku jira, hablo 6 bilood ku jira Soomaali ah, toddoba Soomaali ah oo mid afar ciyaala sidato. Wallahi maantaan maqlay, aad baan uga xumaada. Waa hablo Soomaaliyeed. Meeshaa waan soo maray. Cuntada waxaad u gelaysaa, fayl baad u gelaysaa casarkii. Marka ta Afrikaan, Nigeria, dadka kaa xoog weyn baa kaa horeynaya. Caana lama ogolo ilmo afar ciyaala meesha gabadh wadataa baa li gabadh caana lama ogola baa inay banaanka, ma garanaysaa, inay gudaha kala soo baxaan casarkii. Roodhida waxaa lagu leeyahay roodhida waa la qarsanayaa calashan. Way adag tahay, waa Jarmal dhexdiisa, waa meel dadka magarasa inta guri la siinayo kaamil ahoo Sig Marina la dhaha. Ninkii yaqaana yaqaana. Xoogaa saacad tareenka markaan raaco saacad buu ii jiraa, baskana 2 saacadood bay ii jirtaa aniga. Marka waxaan rabaa inaan u tago, Soomaalinimaan ugu tegaya, qabiilnimo uguma tegayo. Ma aqaano ciday yihiin. Toddoba hablood oo Soomaaliya weeyaan baa la yiri. Mid gabadh weyn baa ku jirta, waa i daawanayaan baa dhici karta, khad way haystaan. Ilmo yaryar bay mid sidataan, afar ciyaar oo yaryar bay sidataa, wiilal u badan yihiin. Qaar 7 bilood bay ku jiraan, qaar 4 bilood bay ku jiraan. Inan baa ii sheegtay jaarkayga oo Raxan weyn ah, habeen dhaweedna iisoo gelisay. Marka meesha kaga timid. Marka waxa aan rabaa inaan u tagno anagii inantaa intaan israacno, waxaan u heli karayna Ilaahay dartiisa. Muhiimaddu waxay tahay markaad magarasa kaam ku jirtid, waxaad u baahanaysaa waa bariis iyo Soomaali baan nahay, bariis iyo hilib, inaan bariis badan iyo hilib badan u karno aan u tagno. Marka Soomaaliya isku gargaara, isku taga, isku naxa. Dad walaalaynu nahay, dad isla dhashaynu nahay, dad isku dhiinaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, isku naxa. Ani maanta laga bilaabo ani dahawiye waan ahaa, Ilaahay baa iga dhigo dee nasabkayga iyo sinjigayga ahe. Laakiin waxaan inii sheegayaa inaan habeen kasta halkaa inii soo fadhiisanayo, ina waaninayo, waayo jannadaabaan ku gelayaa. Dee dad intaasoo sano dulmi ku jiran dulmiga ka saaraya, intaasoo sano dad dembi iyo dhibaato ku socotan dembi iyo dhibaatadii ka masaxaya. War cafis iyo masaamaxaad bal ini salaamay. Waa boqoradii de, waa boqoradii. Xoogaa boqoradan ka xishoonaya inaan isku dhahay boqoradii ma soo qora, ma ogtiin Xamdi Kalgacal weeyaane. Aad baan ini salaamay, insha Allah jannada inoo ballanaa. Aad iyo aad cafis iyo masaamax, waa mahadsantiin inta waxa fiican soo qoraysa. Aasiya Asli baa ku qoran, Asli Yuusuf, thank you in adeer, maasha Allah. Waxa weeye Ifraax Cali, Ifraax Cali Aadan, aad baan ku salaamaya in adeer igu qaalay in badan i taageerta. Thank you in adeer, waa mahadsan tahay. Cabdifataax, aad baa mahadsan tahay adigana. Axmed sidoo kale. Soya Amiir, waxaad qortay walaala ma arkay. Soomaali Maxamed, waa sax, waa mahadsantahay abaayo, thank you. Nuurta Geela, alla Nuurta Geela meesha ku jirta, alla in adeertay.
Alla may dhiiga may dhuuxa arnuurta ahayda oo may daawataa inaadeer WhatsAppka un baan moodaye. Alla gabadhaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan baan ka bartay, gabadh wadaada weeyaan. Thank you inaadeer, waan cafiyey dadki, waan iska cafiyey, in badan bay iwaanisa. Thank you inaadeer, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Ladan Xasan, Ladan Xasan, aad baan kuu salaamaya inaadeer, thank you baan ku leeyahay, waad mahadsantihiin insha Allah. Cabdul Cabdi Dulmadiid, aad baa umahadsantahay inaadeer adiguna. Hey Fatxiya Carab, bye bye insha Allah, waa mahadsantihiin. Qofa Carabi, af Carabi uu qoran yahay. Ilhaan baa soo gashay, Ilhaan ahayd anaya, Ilhaan ay gobolkaygaa timid baa layiri, kaalinaya kaale baan kurnay, ay soo raadi insha Allah. Waa mahadsantihiin. Liibaan sidoo kale waa mahadsantahay, Boowe Faysal sidoo kale. Drrg drrg drrg. Ikraan Xasan baa soo gashay. Ikraanay, thank you inaadeer, waa mahadsantahay. Yaa Laali, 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 magac Soomaali maaha inaadeer, caadi iska dhig oo ku salaamaya, soo dhawaada insha Allah. Hano aad sidoo kale, aadna aad baan ku salaamaya. Farxiyo Cismaan, aad baan ku salaamaya. Wixii hadda isoo baxay, kabtanka Maxamuud Saleebaan, Maxamed Maxamuud Bow, aad baan ku salaamaya, waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bile Bile Axmed, thank you baan kuleeya in adeer. Nasra, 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 Nasra Kamiri maa kuu qoran in adeer, waan ku salaamaya. War Cadnaan Ismaaciil ahaaya, waan Cadnaan Ismaaciil ahaaya. War ninkaas nin halgamaaya weeyaan Cadnaan Ismaaciil, cid baan ogeyn Cadnaan Ismaaciil Xirsi, yaa gudoomiyaha Jiwel, gudoomiyahaygii, nin in badan in badan nin iwaaliyo maskaxdiisa maarta, yaa odaygaa maarta, odayga Cadnaan laleeyahay, maskaxda saaran wuxuu la madax weyn yahay mataqaantaa, waa maskax, wallaahi bilahi talaa. Ani firfircoonidii baan hayaa, isagana maskax buu hayaa, ma fahantay? Maskax baa saaran, mashiin cid baan wareysanaynin, ninkaas mashiin baa saaran Cadnaan laleeyahay. Nawaal Ibraahim, aad baan kuu salaamaya walaal adigana. Siciid Bintu, aad baan kuu salaamaya walaalkay adigana, maasha Allah. Ladan sidoo kale, Foosiya sidoo kale, Fadxiya sidoo kale. Ye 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 ye, dhammaantiin magacyadiina ma wada akhrin karaya dee. Bye bye, nagu kala kaxeeya insha Allah, jannada inoo ballanaayo. Good night insha Allah, bye bye. Cafis iyo masaamax, cafis iyo masaamax. Mar baad iga waali gaadheen sidii maamulo maryaha dhigin gaadhay. Haddaan cafiska soo dalban, haddaan maalin kasta leef inii soo gala, hadhadhaqaadhaqayna caayo, anuu sharafteeda unbaa kusii dhacaysa, sharafteeda unbaa hoos usii noqonaysa. Inigiina ana dembi baa igu socda, inigii dembi baa igu socda. Ilaa dembiga anuu afkan ka hadlaya, iniguna gacanta baad ka hadlaysaan, committee-ga aad qoraysaan. Aakhiro waa lagu weydiinaya wixii xumaad isoo qortay. Anigu maaha sheekada waad igula jirta, aakhiro waa lagu weydiinaya hadalladii xumxumaa idin soo qoraysay, ma fahmaysaa? Qofkan walaalkaaga wuxuu qalbiga ku jabinaya waa noocaas. Marka waxa weeye, waan dhigi lahaa maryaha, laakiin tolyo dad baan leeyaho, Qur-aan isaaranayo, iwaaninayo, ila hadlayo. Aad baan u salaamaya hablahaygo dhan meel kastay joogaan, kuwii Maraykan, kuwii halkan, kuwii meel kastaba. Thank you baa ina leeyahay. Asalaamu calaykum. Muna Aamin, aad baan ku salaamaya qaalay, thank you. Shamso sidoo kale. Maanta wadda masalaantan inaga qaada waa soo badateene. Bye bye, jannada inoo balana. YouTube-ka leegiisiiya nacalaa shaydaan ku yaala sug. Waxaan fiidiyowgii aan reerka ku baalaha ka rifeeyey, maxaa daawatay? Bal inta halkaa ka daawanaysa, hadda YouTube xaasisanaa dadkan, hadda YouTube-ka joogi lahaayeen ka waran. Waar YouTube-ka Xamdi Galgacal baa qoran, sida Facebook ay qoran baa ku qorane. YouTube-ka tago, meesha yar cas maaragta, sidaa farta ku dhaha, dadna saddex kambaleyn baa soo baxaya, kasara sidaa kusii dhaha. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.